Haye.
Maya, iigu gee saam iyo qofkaan miyaa bal? Yaa.
Alo, alo.
Wallaahi inaa seexdaa raba, ciilka i qabtay. Aniga waxyaabaha TikTok ka dhacaayo dhan ma dhedhegaystid, ma ogtahay? Xalay le fursad helay aan ku fiirsado, la yaaba ila noqotay.
Wiilka oo bilyadhaane, wiilka oo jecel la dhahay, maaragtay?
Jeceelowga oo Samsam ku socda yaa waaye horta?
Wiilka oo dhahaya nooma sheegi lahayna sheeka ku timaada, wiilka dhahaya sida naagaha masarka xidhan.
Kee waayana kaas? Samsam naag Habar Gidir waaye dha, wallaahi indhahay kaa.
Mid oo Wiilkaas gabadha waxay dhahday no waa usoo sheekaysay, waxay dhahday mataqaanaa, ani hooyaday waa dhimatay, islaanta oo Samsam la dhahayo aayaday waaye, waa imishimi rabtay, saan waaye, ka dhuxuu waaye ay dhahday.
Wallaahi io bilaahi io tallaahi inaa kitaab gacanta saas u gashto aa waxaa ku dhaaranayaa, ma aragta, JK inuu muxuu ah JK iyo Samsam inay iska dhaleen.
Hooyadaas yaa ku dhimatay?
Aana kutub aa gacanta gashanaya inta weyse qaato see camal gabadha inay dhimanayso ma isku malaynaysa miyaa? Ani ma isoo dhaadanaa, adba hooyadaa waa inkirta, ma isoo dhaadale sheekadii daraamihii TikTok
Diyaar u ahay aana mu tahay.
Ee DNA maxaa uga baahan tahay?
Maya, baastarkaas ayaa ceebeeyaa rabaano.
Markaa ma maqneen.
Wallaahi bilaahi kaas maanta meel aan geeya ma heli lahayn lowlamaa Soomaaliya uu joogi lahaayaan ku dhahay.
Waxaa dhahay mataqaanaa Dhegeyso, ani inta soo weyse qaataa dhahay, anoo maanta guri ku jiro, ilmo xalaala dhex fadhiyo, aa kutub waxaa gacanta ku gelinaa, aa dhahay Samsam iyo aana inay isdhaleen.
Dadka jilic oo guridi lahaa.
Meeqa sano ka hore ani aana wax isla jili jirnay? Meeqa sano ka hore wax isla jili jirnay yaa?
Calaa kulli xaal. Ani inaan dhalay qof ee war naga aamus adi qof ma wejigeyga ma
Kanan kaa qaada dhulkan gudeeya marka qofti leedna anaa hoos imaada.
Waa idab darantaa. Waxaan ku dhahay dadkan dad waalan waaye. Qof haddaan la hadlo waa bixa xaganayaan. Ha hadlin, ha hadlin ay ku jiraan. Halahan beriyaa fiyuus la igu raadsanaya, ha hadlin ay wiilashaan igu jireen. Waa la hadlaa.
Wiilashu waa saxsan yihiin.
Waana la sheegaa wixii jira. Maxaa dhacay? Aniga aana waa dhalay, ima dhalinay tiri, beenay iga sheegtay, wax walba iga sheegtay. Ilaahay xaggiisa hadada Allah iska leh. Haddii hadda aniga habaar ah hadda ah habaarana waa kasii daran. Aniga qof aan dhalin see u sheegan? Ani sideedda aadan just now ku dhex jira, aniga ayadaa ku sagaala, waana la ogyahay. Qof walboo Soomaaliyeed waa ogyahay. Xamarweynay ku dhalatay, guriga ay ku dhalatay. Labadan sanoo la qabo bislay ka maqantaa aana see waay naagta leeyahay wax aad ogeyn malahalahan beriba adiga kasaa u aamusneed.
May, wallaahi inaana kasu aamusneen ani.
Adoo aan aabaheeda, hooyadeed, aabaheed, eedayaalkeed, adeeradeed yaqaan oo xataa ilmahaaga ay qaraabo dhow yihiin.
Waa si fiican. Maxaa jeeka ilmahayga adeer uu
Aa ka aamustaya dhagaha.
Dhacay Samsame.
Dad oo islaameed jaceylo intuu naga soo galaa ma nolosheenu yaqaanaa? Anaga nolosheena miyuu yaqaanaa?
Waa yaabanahay be. Kaas.
War aniga ma dhimanin, fiiri.
Intee injineer?
Aniga ma dhimanin. Anaga YouTube-ka
la dhahaa jeceelowga.
Jeceelo waxaa waaye saas caan laguma noqdo dhe. Gabadhaana rooseeto inta ismarmarisa dhehaysa waa lay garaaci jiray, korkeeda weligeed lama taaban. Macallin xataa ay dugsi ay dhiganaysa iyadoo yar. Fiiri gabadhaa xataa qur-aanka waa dhammayn laheed. Aabbaheed dilaa sheegaysaaye, gabadh ula taabsiiye waa necab yahay. Wixii macnaha aniga inaan dhalay oo Ilaahay ila og yahayna adinkana waa ogtihiin, dadka aan ogeyna fiiri YouTube-kayga taalo. Hooyaday macaan marna saaxiibtay iyadoo dhehaysa, aniga ayadana dhirirkayga, qaabkayga saan u ekahay, waa isku egna, laba qof oo la kala gooyaana.
Haa, way ku
Oo waa og tahay.
Habarare, dadka views ay kugu raadsanayaan, iska dhaaf, ha usoo jawaabin.
Dhoocilka xunkaa u malaysa Aakhire inuu inta kusoo gubtay haddana lasoo bixiyo adduunka la keenay oo dhahayo way dhimatay 4 sano ayadoo jirtaa naagta Samsam la dhahayo. Mar wuxuu leeyahay Saynab naagta la dhahayaa loo keenay.
Qanjiradaa la iiga rooray, wallaahi bilaahi.
Ah, Anaa maqlay.
Qanjiradaa la iiga yaacay.
Dhegahayga ku maqlay.
Waxaa waaye JK JK Wuxuu dhahay maalinta la qaawan yahoo la qatan yahuu dhahay, qofkii aniga qalad iga gala oo aniga owlaadayda aniga oo meel aan u mara waayey, oo macnaha awlaadayda aniga oo meel aan u mara waayey ubadkaygii, haddana ninkii ayada qabay uu aniga haystuu leeyahay waa la qabtaa arrintan in aan aniga caddeeyo dan aa igu kaliftay.
Dhimo ceeb reeb dhe, dhimo ceeb reeb.
Ayadina markaan dhahay ninkaagi waa iwacayaa waana isfurnayaad leedahay, zi or no, nin kaleetaan jeclahay oon rabaa, ma iga furee mase igama fureys? Kaama furaay wallaahi, afkiisa uu igu sheega. Aniga JK meelu degan yahay, naaguu qabaa, aniga awlaadeydan haystaa, gooniyaa u deganaa, waa ogtahay. Kow marka wuxuu dhahay xalay aniga waa seexan waay, gabadhaada intay isoo wacday waxay dhahday uu yiri Zamzam maxay ahayd?
Alla bini aadan aaba saan iska ah.
Gabadhaada saas JK xaas kaluu leeyahay, moogtahay.
Maya, dhib malaha anaga deen.
Reeruu leeyahay, reerkiisa isagoo la joogo uu macnaha dacwadaas ani haddaan ogaan lahay maalintii oo macnaha aniga markuu soo hadla oo gabadha ay la soo hadlayso iyo waxay isdhaafsanayaan aniga ma ogeen, mogta. Subaxdii wuxuu yiri xalay waa ka seexan waay, may isku meel haddaan jiifno waa ogaan lahay ma oho, laakiin asaga reerkaas kaluu jiray, aniga laakiin gurigaygaan jooga ma oho. Waxaan dhahay gabadha aniga markay gabadha i dilaysay, walaale maxaa adiga aa uga hadli weysay? Markaas wuxuu dhahay maalin walbo markaan adiga kuu soo qaado taleefonkay igu jaraysaa. Adii aan dhaha hooyada adduunya inay kuu kala furanta deerta, maalin iyo habeenay hooyada kuu ducaynaysay, aane hooyada maxay ahaydee la hadal, qof wax dhalay waaye, way kaa walwalays, dhibaataday ku sugneed anaa ogaay, maalin iyo habeenay kuu ducaynaysa. Masaajidkaa noo dhowo Sheekh Rumaanka Ilaahay ugu maqlaaya, habeenkii iyo subaxdii faataxa looga maraaya. Gabadhaa ujeeda in yar ma ka marin aniga gabadhayda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkii aniga gabadhaas qofkii fidnadana kala dhex dhigay oo balaayada ka dhaadhiciyay, Ilaahay hortiisa ka siiyo.
Waa ogaa. Haa, Ilaahay Xaqiina ha inii qaado.
Hortiisa Allah ka sii maalinta la qaaway la qatan yahay ma cafinaayo aniga.
Kulley waa la isku kiinjiray.
Ana horta awlaad la'aan ima hayso oo ilmahayga wiil iyo gabarba waa taqaanaa adiga, waa buuxa.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaanka Allah ii dhowro, saasay tahay ayadana.
Iyadana waa dhashay, meel ay ku horeyso ma lahan. Layaab layaabayba aniga ila tahay baaba tiri hooyaday ima.